Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo toddobaadadii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa caasimada Somaliland Hargeysa, oo maanta qaar ka mid a warfidiyeenada kula hadlaya xarunta xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii safarkiisa uga soo qabsoomay iyo xaalada guud ahaaneed ee nabadgelyo ee gobolka. Waxaana uu fariin wacyigelineed hawada u mariyey guud ahaanba shacab ku dhaqan gobolka Sanaag, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wejiga labaad ee diiwaangelinta kaadh qaadasho dadka ay hore kaadhka ugu lumeen iyo goobbedelasho degmo doorasho. Waxaanu gudoomiyuhu sidoo kale digniin ka soo saaray waxyeelo ba'an oo loo geystay deegaanka sida Buurta Daalo iyo Seeraha. Waxaana uu sheegay ciddii arrimahaas ay la xidhiidhaan in tallaabo cad laga qaadi doono.
Maalmahan waxaan ku maqnaa Hargeysa oon howlo shaqa u tegey. Howlaha shaqada ah, baahiyihii kolley gobolka yaalay baan inta badan kala soo hadlaynay wasaarad kasta wixii ka khuseynayey, hadday wasaaradda biyaha tahay, hadday wasaaradda howlaha guud tahay, hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo dhammaanba maxaan ku dhahay wasaaradaha. Intii aanu ka gaadhnay baahiyihii markaa noo muuqday runtii waa wada gudbinay, waan isla garanay in baahiyo fara badan oo gobolka ka jira wasaaradihii khuseeya aanu isla afgaranay inay maxaan ku dhahay wax ka qabtaan. Wixii kolba suuragala ee sanadkan miisaaniyadda ugu jira, wixii kalena ay maxaan ku dhahay u raadinayaan sidii kolba maxaan ku dhahay wax loogu heli lahaa. Alxamdulilah, gobolka waxaa hadda inooga bilaabmay diiwaangelinta qaybtii labaad ee kaadh beddelka iyo goob bedelashadii. Dadkii kaadhku ka lumeen ama dadkii goobtii ay ka qaateen mahay goob kale maanta jooga ee raba gobolka gudihiisii, degmooyinka gudihiisii inay isku bedeshaan oo goobtii ka bedeshaan oo goob kale tegaan. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Sanaag, maadaama ay noo bilaabantay jaaniska labaad aynu helnay, waa inaynu ka faa'iidaysanaa muddada commissionku inoo joogo ee qofka maxaan ku idhahdaa goobtii uu ka codayn lahaa goob ka fog joogaayo uu bedelan karayo maanta. Jaaniska ha laga faa'iidaysto muddada 10-ka maalmood ee laynala joogayo oo shalay kasoo bilaabmay. Ta kale waxaan leenahay nabadgelyada. Nabadgelyadu waa inoo wada dan. Saynu kolka horeba u ilaashanayno inagoo Ilaahay la kaashanaya inaynu nabadgelyadana aada u foojignaano. Inta adigu nabadgelyada aada ilaashanayso, inta dhibaatada wadaana waxay kula jeceshahay inaan nabadgelyadaasi aanay kuusii socon. Laakiin waxaynu u baahan nahay dhammaanteen saynu marka horeba gacanta iskaga haysanay. Diiwaangelintu markay dhammaato kaadh qaybintii baynu geli doonaa, waxaynu geli doonaa doorashadii oo inoogu xigaysa. Dhammaanteen waynaynu heegan u noqonnaa inaynu nabadgelyadeena ilaashanno si ay dhammaanba inoogu suuro galaan fikirkeenna iyo qorshaheenna horumarineed ee ku saabsan xagga doorashooyinka aynu rabno inaan ka gaadhno. Aad baan taana idinku maxaan ku dhahday idinku boorinayaa.
Waxaana ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan uu ka hadlay xaaladda deegaanka ee gobolka, gaar ahaan deegaanada Seeraha iyo Buurta Daalo. Waxaana uu sheegay ciddii waxyeeladaasi geysanaysa in tallaabo cad laga qaadi doono.
Waxaan baryahan baynu maqlaynay in dhulkii seeraha ahaa ama dhulkii maxaan ku dhahday xoola daaqeenkii la gubayo. Waxaan leenahay aad ha looga taxadira dadka maxaan ku dhahay sida fudud ugu tuuraya dabka meelaha dhirta ku badan tahay ama daaqsinta ah. Waxaanu ku jirnaa xilli jiilaala, dhirtu way qallashay, daaqsinta lafteedu way qallashan tahay. Hal xabo oo sigaara oo sidaa loogu tuuro ayaa wuxuu sababayaa in intaasoo kilomitir ay gubtaan. Waad ogeydeen rafaadkii maalmaha dhaweyd ka dhacayay bariga Daalo, dabkii ka qabsaday muddada badan lagu rafaaday. Wanaad ugu mahad celinayna wasaaradda deegaanka, isduwaha cusub iyo ciidankii buleyska iyo dadkii deegaanka aadka uga howlgalay ee dabdamis ku guuleystay inay dabka baktiyaan. Marka meel laga soo jeegto meel kalea la sheegaya inuu dabka kacayo. Marka waxaan leenahay xilligan aad ha loo taxadiro, dabka sida fudud meelaha loogu tuurayo ha laga taxadiro ayaanu leenahay insha Allahu. Qofku haddii uu dabkaco intaanu meel fog gaadhin waa in deg deg loo baktiyaa. Waa inaan la odhanin dabdamiskii ha loo yeedho iyo maamulkii ha loo yeedho iyo wasaaraddii ha loo yeedho. Waxaa ka dhow ninka arkay ee ugu horreeya ee dabka goobta joogay inuu isku dayo deegaankaasi inay dabkaa baktiin karaan.
Wixii inta gurmadku soo gaadhay ay xakamayn karaan, joojin karaan.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa?